بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiin diini wuxuu ku saabsan fadlu tacaawun wataraxum bayna almuslimiin, iskaalmayn iyo naxariis islaamka dhexdiisa. Ilaahay casa wajalla fadliga cadiimka ku sugan buri. Fadlu tacaawun wa taraaxum, iskaalmaynta iyo naxariista islaamka dhexdiisa Ilaahay casa wajalla uu dhigay fadli cadiima ku sugan xaqiiqa ahaan. Ilaahayna wuxuu amray in iskaalmayn naxariis laga helo islaamka dhexdiisa, wuxuuse ka digayaa in laysu kaalmayso cadaawad iyo cisyaan Ilaahay la caasiya buuri, kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala ithmi alcudwaan. Ilaahay casa wajalla wuxuu inoo caddeeyey kitaabka munasalka ee kariimka ah, isu kaalmaysa buu Rabbi leeyahay taqwo iyo samafal buuri. Ilaahay casa wajal loo hoggaansamo, awaamirtiisa oo loo hoggaansamo iyo samafal laga helo islaamka dhexdiisa ayuu Ilaahay amray. Walaa tacaawanuu cala ithmi alcudwaan wattaquu llah waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa le casa wajalla kasa digtoonaada, hana isu kaalmaysanina cisyaan Ilaahay oo la caasiyo iyo cadaawad islaamka dhexdiisaa buuri. Taa wuu ka digay Ilaahay in islaamka dhexdiisii cadow uu isku noqdo, waa laynooga digaya xaqiiq ahaan, iyo Ilaahay oo la caasiyo intaba waa laynooga digaya xaqiiqadiisu. Ilaahayna dee wuxuu yidhi taqwadiisuu amray oo inaan Ilaahay laga cabsado dhabnimooyina amray. Ciqaabka Ilaahayna waa kii adag, ogaada buu Rabbi leeyahay, ciqaabka waa kii adag. Ciqaabka Ilaahayna xaqiiq ahaan inaga digtoonaado ayaynu isanaynaa dhammaanba. Waxaynu kaga badbaadaynaana amarka Ilaahay oo aynu raacno iyo dariiqii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, iyo in laga dheeraado wixii Alla inaga reebay dhammaanba buuri. Iskaalmaynta isagoo rasuulka inagu adkeynaya sala allahu caleyh fi saxiixayn can ibni Cumar radiallahu canhuma ana rasuula Allah sala allahu caleyh wasalam qaal: almuslim akhulmuslim laa yadlimhu walaa yuslimhu, man kaana fii xaajati akhiihi kaana lahu fii xaaja, waman faraja can muslimi kurbatan faraja lahu canhu kurbatan biha kurbatan min kuraba yowma alqiyaama, waman satara musliman satarahu llahu yowma alqiyaama. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu amray, uu inoo caddeeyey muslimku ruux kastoo muslimka kale muslimka waa walaalkiisa dhabtaa buuri, ama isku luqa ha noqdaan, ama isku sinji ha noqdaan, ama kala luqa ha noqdaan. Caalamul Islaam meeluu ruux islaami jooga kale islaamka waa walaalkiisa dhabta ah. Yaanu dulmiin buu leeyahay rasuulku, oo dulmi yaanu kula kicin walaalkii. Walaa yuslimhu, yaanu hoojinin oo cadow haleelay yaanu uga tegin, ee cadowga uga gurmado, oo cadowga haleelay in looga gurmado rasuulku amray sala allahu caleyh wasalam, oo laga badbaadiyo ruuxaasi cadowga haleelay in laga badbaadiyuu rasuulku ina faray sala allahu caleyh wasalam. Man kaana fii xaajati akhiihi, ninka walaalkii kaalmeeya, kaana lahu fii xaaja, Ilaahay baa isna kaalmeeya buuri. Ruuxa walaalkii kaalmaynaya Ilaahay baa isna kaalmeeya. Waman faraja can muslimin, ruuxa ka fayda kurbo, kurbooyinka adduunyada ka mid a, walaalkiisa islaamka kurbadii ka dulqaada, Ilaahay isna wuxuu ka dulqaadaa kurbooyinka qiyaamaha buuri. Waayo kurbada weyni waxay taallaa yowmuljaza, maalinka xisaabta weyne qiyaamuhu dhaco, ee cadceedda lasoo dhoweeyo, ee labada wadne walba dhididkiisu qarqiyo, ee labada laga baqaayo nimo meeluu ku dhici aanu garanaynin. Yowmuljaza ayaa ugu kurbo weyn oo inagu soo socota. Allah inoo sahle. Taasuu dee rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyhi wasalam. Ruuxii walaalkii kaalmeeya Ilaahay baa kaalmeeya. Ruuxa walaalkii kurba ka dulqaada, kurba haysata oo kurbooyinka adduunyada ah, arrintii xaajadii uu labada ka kurbaysnaa ka gargaara oo ka kaalmeeya, isna Ilaahay wuxuu ka dulqaadaa buuhi kurbooyinka qiyaamaha ayuu Alla u sahlaa buuhi. Waman satara musliman, ruuxa astura ceeb walaalkii, ruux islaama ceebtii ruuxii asturaa, Ilaahay isna wuxuu asturaa buuhi qiyaamaha ceebihiisaa Ilaahay asturaa buuhi. Saasaa layna farayaa ceebaha islaamka inaynaan faafin, ee ruuxa islaamka ah in la asturo ayay diintu ina faraysaa, si Ilaahay adna kuu asturo maalinka qiyaamaha buuri. Saasaynu isfaraynaa dhammaanteed in iskaalmaynta iyo naxariistu islaamku lagu helayo naxariista Ilaahay iyo ridihiisa buu yidhi. Waxaa kaloon isfaraynaa xaqulmuslim cala almuslim, ruuxa muslimka ruuxa kale muslimka xaq buu ku leeyahay ilaa lix qaybood iyo ilaa shan qaybood lagu soo ururiyo xaqulmuslim cala almuslim, oo ay u weyn tahay ifshu salaam, iskaalmaynta iyo salaamta dhexdiisa faafinta. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam fi saxiixayn buu inagu amrayey: laa tadkhulu janna xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, walaa adullukum idaa facaltum taxaababtum, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, qaala ifshu salaama baynakum.
Muttafaqun calayhi. Rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam oo inagu adkaynaya islaamku inuu isjeclaado ayaa yidhi: janno geli maysaan ilaad Ilaahay dhab u rumaysan waxyaaniyada Ilaahay, Ilaahayna maydaan rumaynin ilaa isjacayl dhexdiinna laga helo. Ee ma idiin sheegaa, buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, shay haddii aad fashaan aad isku jeclaanaysaan? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, haa bay dhahen saxaabadii. Ifshu salaam buu yihi, faafiya salaamta dhexdiinna, dhexdiinna salaanta, kaa taqaanaan iyo kaanad aqooninba salaamta faafiya buu yidhi. Saasaynu ka faa'iidaysanaynaa xaqulmuslim cala almuslim inaynu ku baraarugnayn isfaraynaa, oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey ruuxa muslimka kale muslimka ah hadduu salaamo in salaantii la celiyo. Raddu salaam ayaa xuquuqdii islaamka ka mid a. Walaalkii islaamka ku salaamay adoon garanaynba, salaamu calaykum hadduu ku yidhaah, wacalaykum assalaam waraxmatullah, adna u celi salaan kaamil oo dhammaystiran. Ciyaadatulmariid, ruuxii bukooday saaxiibka iyo jamacaagii hadduu bukoodo booqaa lagu leeyahay, oo ha noqonin rafiiqulcaafiya, kuwa maalmaha caafimaadka un saaxiibka ha noqonina, ee markuu rafiiqii xanuunsado jamacaagii cidi ka bukooto booqo oo soo eeg baa lagu leeyahay, dhakhtarka ugu tag, gurigiisa ugu tag, waar iska warrandhe, Ilaahay u bari, asal Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yushaafiik, Ilaahay caza wajal u weydiiya caafimaad. Ijaabatu dacwa, haddii lagu yeedhana ajiib buu leeyahay rasuulku sal alla alay slam. Walaalkaagi muraadka kuu yeeshay ajiib, muraad kalaan leeyahay ha odhanine, hadduu ku yidhahdo muraad baan kuu leeyahay ajiib buu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Oo yeedhmada lagu yeedhay walaalkaaga islaamka ah hadduu caruus leeyahay iyo hadduu muraad kale leeyahayba ajiib, waa inaad ka qayb gashaa kulanka uu kugu yeedhay buuhi. Tashmiitulcaadish baa ka mid a xuquuqda islaamka. Ruuxii hindhisay ee Ilaahay mahadiye alxamdulilah ku darayna yarxamaka Allah adna dhe baa lagu leeyahay. Kol hadduu hindhisay Ilaahay mahadiye alxamdulilah yidhi, adna yarxamaka Allah u dheh, oo Ilaahay caza wajalla naxariis u weydii buui. Wanusxu likulli muslim, ruuxii muslimee tala kaa doonaba ama wax ku weydiiyo diinta islaamka sida xaqu yahay uu sheego oo ugu naseexee sida xaqu yahay buui. Xuquuqda dakii uu dambeeyey itibaacu janaa'is, markuu rafiiqaagii geeriyoodo ka qaybgaloway aaska, ee qolomu ah ha odhanine, laakiin islaamnimo adoo eegaya ka qaybgal jiiraankaagii iyo rafiiqaagii oo xaqii helay aaskiisa, ka qaybgal janaa'isada ka qaybgal, waa xaqulmuslim cala almuslim. Taasaanu ka faa'iidaysanaynaa inaan isku baraarujinno iskaalmaynta iyo naxariista islaamka dhexdiisa ayaa layna faraya dhammaanteenbana. Ilahina waxaan ka rajeynayna inaynu noqonno kuwa xuquuqaha islaamka u hoggaansan, kuwa dariiqa Ilaahay u hoggaansan, kuwa amarka Ilaahay u hoggaansanna waan isfaraynaa. Qisaaskuna sidaan isu sheegnay in badan waa nolol baa ku jirta. Ilaahay baa le walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nolol baa idinku jirtuu Rabbi leeyahay. Oo xaqiiqadu say tahay marka la raaco amarka Ilaahay dadkii u badbaadayaa, waa la kala cabsanayaa. Ruuxii waxyeelaba ka kale in la qisaaska markuu ogaado dadkii nabadgelyadaa sugnaanaysa. Nabaduna waa nimco Ilaahay, caafimaadku waa nimco Ilaahay. Shukrigana aan badinno si nimcadu inoogu siyaado. Falilaahi alxamdu, Ilahay aan mahadino, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beledkeena beledan aamin Allah ka yeelo, balaayooyinka Allah inaga baktiyo wixii bele jirta, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaacayana Allah guuleeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.